Muuse shaahi iga dhiib, Macow haashka isii, Maaxi koostar isaar, Maanaboli igey, Muxyidiin alifkeen, Maadey qaam iska baar, Mursal iyo Macbiley xaajiyaasha midkooda ood macriifatiin Madiina u socdaa ama meel unku sheeg maska diirta cambuuli iyo madaalka galeey inaan maanta nidhaano meherad noo noqon mayso sheekh, meherad noo noqon mayso.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa Shanfar Media. Daawadayaal, Ilaahay qofkuu wanaag la doono, Ilaahay qofkuu cizi la doono, Ilaahay qofkuu sharaf la doono, Ilaahay qofkuu maqaam la doono, waa Abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuule Bacdaada Dhuuqso. Abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfuule Bacdaada Dhuuqso waa abwaan Soomaaliyeed ee guud ahaan iyo gaar ahaan geyga ummadda Soomaalidoo idil saameyn iyo magac iyo mansab ku leh. Haddaba Abwaan Maki, maasha Allah, maantay wuxuu ku jiraa abwaanada Soomaaliyeed kuwoodii ugu sharafta badan, kuwoodii ugu cibaadada badan, kuwoodii ugu cilmi badan. Maki Xaaji Banaadir haddii aa ku ogeedeen hal abuur iyo ama majaajilo ama hayso ama ruwaayada aa ku ogeydeen, hadda mu'aadan waay masjid waa ogtihiin, waa agaasim ku-xigeenka murtida iyo madadaalada ee tiyaatarka qaranka waay Abwaan Maki. Abwaan Maki waa ogtihiin, dhowr bilood ka hor ayuu London ka yimid oo maxay ahayd viiso dalxiisa usoo baxday. Marka Maki Xaaji Banaadir waa dadka afkooda ku guulaystay oo afkooda guusha ku gaari waayo magaalada maanta meesha ugu quruxda badan leh, xeebta badda afkeeda milkiyadiisa ah uu ku nool yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Abwaan Maki kheyr Allah siiye, waxaa lagu xasuustaa waa qof mar walba haddii aad kaftamaysaan ama cabbaar aad sheekaysataan ama cabbaar hadallo aad isdhaafsataan, Ilaahay hanuskeena cafiyo, waa alla qabsigiis, Ilaahay hanuskeena cafiyo, khaatamada Allah noo toosiyo. Adduunya beenley waaye, wax laga qaadayo male, waa hadalladiisa waaye, waa hadallada Abwaan Maki waaye. Waayahay, Abwaan Maki waxaa la leeyahay marka taageero intee la eg ayuu ku yeelan karaa Soomaaliya? War Soomaaliya ma ahe, adduunyada qaaradda Africa oo idil ayaa laga taageera Abwaan Maki. Abwaan Maki magac maskiin ma laga aha. Buurfuule Xaaja Banaadir Bacdaa Dhuuqso magac maskiin kama aha. Maalna inta mawlaa Ilaahay siiyey, mininkiisana waaba taqaanin iyo meesha ku yaala iyo quruxdiisa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta Siidow Lugeel maxaa abwaanka saan uu ugu ammaanaya? Abwaanka waa mudan yahay. Anima dhahooyo, dadkaa dhahooyo. Aniga ani waxna ma ammaano, waxna ma caayo. Ani wixii dadku dhahaan un baan dhahaa bes. Waa tahay marka Abwaan Maki hadalladiisa iyo muuqiisa bal aan isla yara daawano.
Hadda ka hor geed aa ooyi, geed aa ooyey. Waxaa la yidhi, geedow maxaa kaa ooysiiyey? Waxaas yidhi, misaarey ima gooy laheene, laakiin gabalkeygaa kugu daaban, gabalkeygaa kugu daaban. Horta dadka la sheegaayo oo inta laga xusoohayo oo magacyadooda ama maqloo hayno Meeshaynay noogu yimideen.
Abwaan Maki Abwaan Maki ninkan waaye. Abwaan Maki abo haddii war mansab iyo maqaam lagu gaaraayo ama hadal, Abwaan Maki yaa ku gaaray. Abwaan Maki guul wuxuu gaaray fanaaniintii hore ama abwaanadii hore guul aysan gaarin uu gaaray. Abwaan Maki waa kun fanaan, waa kun abwaan, waa kun laxamiiste, waa kun musician, waa kun comedian. Qaam waraam waay, qaam waraam derajo iyo jega waxaa la marooya, qaam waraam derajo lahayaa la marooya. Marka Abwaan Maki runtii dadka waxay leeyihiin markiisii horeba wuxuu ahaa qof ku fiican cibaadada iyo wanaagga ayuu ahaa, waa muxaafid alqur'aan. Saa ogtihiinba bisha Ramadaan Abwaan Maki $1000 haddaa siiso waxyaaba fani ee ma sameynaya, masaajidkuu ku dhex jiraa. Subxaan Allah walxamdulilah, maasha Allah. Marka waxaa la rabaa Abwaan Maki oo kale in lagu daydo. Kudayashuu mudan yahay abwaanka, abwaanka kudayashuu mudan yahay. Abwaano maxeeraa laga gaari.
Kuma dhiyan macnaha majaajilistanimo heeraa laga gaari fanaanimo yaa kunku waa bestiis maxaa daari bulshadaa kushamuunta kule asaa qaaday. Marka Abwaan Maki abo yah, marka haddii aan idin xasuusiyo heesihiisa, bacdaa dhuuq sokooway ka ahayd oo kunka maxaa daari waa bestiis bulshadaa kushamuunta, taas miday ahayd. Tii kale waxay ahayd idheh idheh waryaa adeer idheh habartaanankii qabo oo adina ku dhalin miyaa waxsaasa. Hees noocaas ayuu abwaanka la xameeyey, sameeyey, diyaariyey. Waa hees bannaankeedii ku dhacday, caalamkoo idinla saameyn ay ku yeelatay. Marka idheh idheh waryaa adeer idheh idheh walaa. Marka aniga ma sii wadi karo. Aniga runtii aan ereyada heesaha un waa dhegaystaa maahane, xataa ma xifdin kara. Ani heesaha maku fiicni, inkastoo aan hees soo wada. Ani hadda laftirkeyga dadka fanka ayagoo da' yaray kusoo biirayaan, aniga anigoo 40 jir ah ayaa da kusoo biirayaa. Maxaa la dhahay, fanka waxaa noqonaya fanaankii ugu horreeya isagoo 40 jir ah fanka kusoo biiro ayaa noqonayaa. Markee fanka waxaa la yidhi yaraan iyo weynaan male, meeshii rabtid lee ka gelay. Awal ma meesha wanaag lagu hayo waa may. Marka waayahay, meeshaan ugu sii gudbo Abwaan Maki. Daawadayaal, isweydiin male abwaanka sheesheegis iyo wax la dhadhahayo intaba ma ahan. Waa qof maantay cizi iyo sharaf ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Abwaan Maki runtii salaantiisa la isku fira, anaa ka horey si horteeda u salaamay ka bax fanaa. Yani Abwaan Makle ma jiro nin anaa salaama iyo masalaamaysa dartiisa laisku soo dilaayo ama laisku waxyeeleenaayo, ma jirto aanan ahayn Abwaan Maki. Marka Abwaan Maki, isha baxarka biyaha maanyada agteedaaba degan tahay. Aday cil iyo ayuumanaas ma ku arkaayo. Biyo Zamzamna waa lagugu qubeeyey, midda malab lehna waa lagugu guday. Marka Abwaan Maki khaasatan aniga waa macalinkeyga, waa dadkii maxay eeto Xamarweyne igu soo gacan qabtay, waa dadkii Xamarweyne anigoo indha xiran indhaha ii furay ee igu soo biiriyey biraha bulshada iyo qaybta filamada intaba. Waa tahay. Marka Abwaan Maki maanta si fiicanaan ugu dheeraanayna arrintiis, barkee maka dhergaay maantoo dhan haddii aan ku celceliyo, maantoo dhan, maantoo dhan ilaa ay waaga ka baryo Maki, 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 Maki haddii aan lahaado. Yacni abwaanka aniga abaalkiisa ma gudi karo, ammaantiisana ma soo koobi karo. Qofku dayasho mudan waaye, qofka aan maanta wanaagga ugu dayano waaye, qofka maanta yacni hadalladiisa iyo wanaagiisa iyo dulqaadka aan ugu dayano waaye. Ninkii dhahay waaye Xamar dulqaadaan ku joognaa, Xamar dulqaadaan ku joognaa, ninkii dulqaad diidana dandaras u dhintaa. Waana runo, Xamar haddii aadan dulqaadanin Wiilwaal ayaa kaa hor imaanaya, qofku dulminaya ayaad arkaysaa, adigoo video magaalada ku duwaa lagu daandaansanaa, wax walbaa la kulmaya. Macnaa Xamar hooyo waayo. Marka maxay u baahan tahay? Wanaag, wanaag ayay u baahan tahay. Abwaan Maki waa nin hadalladiisa murti iyo mahmah ay ku salaysan yihiin waaye. Waa abwaan ka fog hadallada xanafta leh, waa abwaan ka fog xumaanta, waa abwaanka keliya maanta mu'aadan ah masaajid beedka Ilaahay gacanta ku hayo waaye. Waa abwaanka keliya beed Ilaahay maamulo oo furihiisa gacanta ku hayo. Waa abwaanada kale waa ogtihiin, hoteelada iyo bateera iyo meelaha qaabta daran ayay qamri la fadhiyaan. Maasha Allah, Abwaan Maki samafale ayuu isku bedelay. Dadka taagta yar ayuu maxay eeto u adeegaa, dadka masaakiintan runtii weligiis ayuu ololeyn jiray. Waa ogtihiin cagabararka Makaxaaji Banaadir waxa meelaha uu ka soo qaado ayuu si tabarucaad ahan dadka masaakiinta u sii jiray. Anaa markhaati ka ah. Waa tahay. Marka qof walba wanaaggii uu geysto ayuu Ilaahayna berri ugu naxariisanaya, adduunyadan uu ku moodayaa. Marka waa abwaan ku dayasho mudan. Mudanayaal iyo marweyn, daawadayaal dal iyo dibad meel walboo aad joogtaan, ma soo koobi karno ammaantii Abwaan Maki Xaaji Banaadir Buurfoole, ma soo koobi karno. Marka intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Subscribe-ka noo badiya, muuqaalka sii share gareeya, like-na dhaha. Tani kulanta dambe oo xiise leh, ammaano Allah, ammaano Rasuul.